Ka yidhahdo arrinkaa.
Waay.
Hadda wax macnaa usoo kordhin mayso.
Way, bal arrinta Ceer Gaabna raaci. Ceer Gaabo yaa iskale?
Dee dhigo Ceerigaabo markii hore, waagii hore aad kacsanayd eed mucaaradka ahayd, nimankaa waxaad odhan jirtay guryay leeyihiin iyo nimankaa dulmiina. Hadda doodaada waan dhegeysanayay, moogtahay.
Fooqa ugu dheer buu leeyihin baan oran jiray. Taas taa waa ilaa haddaan aaminsanay. Fooqa ugu dheer yaa iskale?
Dee fooqa u dheer way lahaan jireen, iminka ma laha. Iminka ninka ku jiraa leh magaaladii. Waxaan u malaynayaa hadda anigu edhiin Ceerigaabaan tegayaa meel kale.
Ninka iminka ha haystaa, dee xaaraan buu ku haystaa, sumo sharci maa sumo.
Warniyow, wax xaaraan la yidhahdaa ma jiro. Soomaali weligeed bay dhulka la qaadaysay, dhul la kala qaado uguma horreyn Ceerigaabe.
Inaa lillahi.
Guryaha mayaan xaaraanba ma aaminsana. Guryaha Caynabuun bay la mid noqonaysaa iyo kuwa Garadag iyo kuwa Xudun iyo Darar Weyne iyo jiidaasun bay aakhira un baa meel laisla tegaya.
Waay, marka Nin horta anigu dulmigaas waa diidanahay.
Liiskuun bay ku darsan.
Guriga ugu dheer horta anigu ilaa hadda waxaan aaminsanahay in Naaleey Axmed leeyihin. Ilaa haddana anigu ismaan bedelin, ma garata, laakiin
Way leeyihiin. Ma maqashay, Suldaan? Dhulku ma guuro, dadkaa guura.
Ha.
Dee markaad koonfur joogtaad ba shalay saasaa lagu lahaa, dhulkaagii soo kagamaad iman iyo daarahaagii iyo adduunkaagii.
Koonfur waan kaga imid, ha.
Dee maxay kaga duwan tahay Ceerigaabo markaa?
Laakiin markii dambe waa layna siiyey, ma soo moogde fooqa?
Iminka dabaqiina Leeya Axmed ku lahaa ee calanka la saaray Somaliland bay ka wada gubanayaana leeyihiin dhulkeenni baa la soo galay, dhulkeenni baa caynkaasa miniku minikule. War haddii Laascaanood isaa ka soo baxay, Sanaagna uu Harti ka baxay, iyagu ma arkaan dee, ma garata?
Waay.
Iminkana Sanaag waxaanu keenaynaa.
Waa la qaataad leedihin, soo ma?
Ha, Sanaagna waxaanu keenaynaa reer Daahir iyo reer Caynaashi Etoobiya naga xiga baanu keenaynaa. Inaad wixii guryaha Hartigu lahaa waa isku horoosanaynaa, warkoo cad.
Waay.
Iyana wixiisu waa baraankiina.
Ciyaar waa gelin dambe, waa gelin dambe.
Ragga kala siinaya waa sida xabada inuu ninkaas sida waay.
Marka waxaan ku leeyahay inaad
Fadhiye muxuu daaran yahay?
Ya.
Ma uu de ninkan waxaan siinayaa calanku uu saaran yahay, calankaas oo sawkii maaha SSC soo maaha?
Balsi weeye.
Ha, mee qof iyaga.
Xabxabow, soo bax, xabxabow.
War anigu imkaan soo galay wax badan idinkalama socone.
Waay, waa inoo
Ciyaar waa gelin dambe, waan idhi ciyaar waa gelin dambe.
Caaqilkaas siinaya.
War anigaa le, anigaa le.
Way caaqil, basad aragta safarka laba qodob bay ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa safarka Firdhiye iyo xaaladda Ceer Gaabo, labadaasa ka hadlaynaa. Okay, sida.
Haa, ni horta safarka ilama aha niyow inay dee shaqeynayso wixii haddii dee sidii dowlad goboleedyada loo isticmaalayo. Horta dabta Firdhiye ma shaqeynayso, Laascaanado keliya ma shaqeynayso.
Waa gartay, ma shaqaynayso, sax.
Nimanka saamiyada dee kule dowlad gobole, dowladda dhexe waa maamul goboleedyada. Markii Puntland ima wada Jubbalandna tegi weydo, Firdhiye dee hadal nin ogaadeen meel ka yiroo soo booqday dee ma geynayso, saami kama siinayso dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya.
Waa gartay.
Lamaba ahaba inuu xitaa ag fadhiisanaya ilama aha, sababtoo ah dee sharci baa meesha lagu tegaya, laga wada hadlaya iyo dal baa loo talinaya, tala dadba iyo dadka loo talinaya, ee dee qiire iyo tuulo oo meesha layskugu iman maayo.
Waa gartay.
Marka waxay la tahay dee waynu eegi doonaa inaanu xitaa tegaynba, aanu xitaa kursi la fadhiisinayn baabay la tahay meesha. Waayo sababtoo ah iminka dee gobolka Banaadir dee waa gobol weyn buu ninkaasi u taliya, xaqna uu leeyahay, caasimadiina weeye.
Waa gartay.
Laakiin tuulo yaroo meel cidlaa ku taala dee cidi socon mayso, socon mayso, taa shaqeyn mayso, waayahay.
Marka waxaad leedahay ninkani war dee macnaha muhiimad badan ma soo kordhinayaad leedahay marka.
Wuxuu soo kordhinaya malaha meeshana, xitaa qolka xitaa la gelin maayo baa kuleeyahay. Wala waan eegi doonaa markay bilaabanto xitaa meeshan aanu gelin.
Waay. In Puntland lala hadlo iyo in SSC arrinta maxaabiista lagala hadlo, saad u aragtaa?
Niyo de horta dowladda Puntland de waxa weeyaan dowlad weyn aynu jaar nahay oo xuduud leenahay, xuquuq iyagoo hayaan waa lagala hadlaya. Tan kalena de hadday yidhahdaan anagu iminka isbidayaan, dowlad goboleed bay isbidayaan, laakiin dee luuqaa lagaga shaqeynaya. Tan arrinkan kale Laascaanood Taa dowladda Jamhuuriyadda Puntland iyo Jamhuuriyadda Somaliland sida wada hadleen iyo maxaabiista iswadaarsanayna hadda waa ku mahadsan yihiin.
Puntland jamhuuriyad baa waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya halkaas.
Mee jamhuuriyad baan ugu odhanaya mudgaldeel hadalkana laysiinaya.
Ha dhamaadaysu waa Jamhuuriyadda Puntland baad markaa leedahay.
Jamhuuriyadda Puntland baa odhan, sababtoo ah Soomaaliya ma jirtaba, xaggay Soomaaliya joogta jamhuuriyaddaas?
Soomaaliya Puntland baa matashaba Soomaaliya.
Haa, Puntland ma masho, Jamhuuriyadda Puntland weeye.
Waa gartay.
Marka meelaha kale kooxaha iyo siryanayaan dowladaha dee xalaane looga taliyaan dee amni iyo waddan toona ahayn. Puntland laguma gowrici karo, laakiin Jamhuuriyadda Puntland baan odhanaynaa. Intaasaa Soomaaliya ka badqabta iyo inta Axmed Madoobe joogo. Intaas waa intaas.
Marka ICC iyaga maamul looma aqoonsanidin, mana la hadlaysaa?
Maye, madaxweynaha Puntland wuxuu yidhi xiriir wanaagsan baa naga dhexaynaya. Mar haddii ay dee meesha qabiil baa hubaysan, waa koox hubaysan weyn. Kooxda hubaysani dee xadhigeeda ilaa la helayo markii Puntland kama amar qaadanayaan ay Somaliland kama amar qaadan, laakiin luuq kalaa lagu jiraa, waad ogta adiguna luuqaa kaloo qabaliya loo soo raacayo. Kaasaa dee maamulka dee magaranaysa koox hubaysan qabiiliyan baa loo soo raacma, sababtoo ah ciday maqlayaan ma jirto, laakiin qabiil bay maqlayaan. Marka luuqa qabiiliyan baa lasoo gelaya, dee inaga luuqa ku jira taasunbaa lagaga furfuri karaa nimankan xidhan. Puntlandna way ku mahadsantay kuwii loo geeyey inay soo dayso Jamhuuriyadda Puntland, laakiin waxay ka wada shaqaynayaan maadaama xuduud leenahay inta inoo dhaxaysa wax laga waa in dee laga wada shaqeeya sidii looga takhalusi lahaa, hubka looga dhigi lahaa maamul dee kooxdaa hubaysan halkaa ku jirta, aan Puntlandna ka amar qaadan, Somalilandna ka amar qaadana, intaa yara xidhane maaragtay dee oomanaha ku jirta. Labadaba khatar bay ku yihiin, laakiin waxaan u malaynayaa dhawaan laga shaqeynayo.
Way waa mahadsantay caqlo, mahadsantay way.
Way.
Walaal soo dhawow.
Ceerigaabo, Ceerigaabo, Ceerigaabo.
Waad siiyee.
Ceerigaabo ay hadhee, juufada bay hadhe, Ceerigaabo ay hadhe. War horta Ceerigaabo dee waan arkaynaa si looga dabaaldegay, harti la-aantaa bay ku caantahay arxab badan.
Dadku waxay leeyihiin waxan waa Photoshop bay leeyihiin, ma aha bay leeyihiin dabaaldeg saxa. Arrintan maxaad ku caddaynaysaa?
Alaala dee taasi waxa weeyaan horta meesha maayarkii nimankan harti haddii marka la eego Ismaaciil Xaji Nuur baa meesha ku hayay. Ismaaciil Xaji Nuur, Allah caafiyo, horta waa xanuun buu ku maqan yahay. Intii baa laga faa'iidaysto ima mamaaye haddii kaa Ilaahay soo celiyana waa wuu dee reabtigii dadka wuu baryi doonaa. Haddii kale sidaa uga baxeen ba uga maqnaanayaan Warsangeli, laakiin Warsangeli dahab isagu ma foga iyo guryahooda waa iska imanayaan nimankaa badda iyo shidaal kale dahab kale baan leeyahay. Warsangeli ee badda haysta dadka kalluunka cunaana ka maskax badan yihiin, dee marka cadceeddu kululaatana ma waashaan. Sababtaa bahalkan waa faytamiin.
Waa gartay.
Dahabkuna waaba u dheeriyo, waa qani, marka iyagu ma kulula. Dee madaxweyne guusha waa dhigo imanaya, laakiin gufooqaa dheeraad sheegis waa la iibiyey, qoladii Naaleeye Axmed way iibiyeen horta ee ku yaalay Ceerigaabo. Marka waxaan u malaynta Naaleeye Axmed haddii
Marka fooqana waa lala wareego, lacagtii way qaateen markaa Naali Axmed.
Fooqaa dheer haa way iibiyeen, guryuhuna way ku daba jira. Haddii dee sidoodii hore iska imanayaanna dhib ma laha, haddii laakiin ay sidii aaminsan yihiin waxay noqonaysaa haddii in loo lacagayo iibsadaan guryaha sida kaa hore oo kale.
Waayo Warsangeli markaa ma la hadasheen oo wada hadal ma idiin socdaan inay magaalada kusoo noqonayaan?
Warsangeli xitaa suldaan Oo suldaankii guudba xitaa Hargeysu joogaaba.
Magaaladii.
Warsangeli dahab isagu nabadu ka shaqeynaya, kana qoladana way ishayaano. Dee waa tii xafladii markay tageen, xafladii Laascaanood ra'iisul wasaaruhu joogaa, Warsangeli waa loo diiday inay hadlaan. Madaxweynahan iminka guddoomiyahan barasaabkan Ceerigaa Laascaanood Iliya ayaa wuxuu yihi waa ka xumayno hadalka idinka dhaa magaalada Warsangeliyo. Markaa dee tale reerkaasina waxaan leenahay iyaguna dee halkaasi kala joogaan, iyagu dhib ma laha, waa iska soo noqon, laakiin nimanka aan Ceerigaabo kusoo noqonayn waa nimanka kale saan rajaynayo. Ceerigaabana ninkii lahaa unbaa lahaaday waxaas. Dee adiga arkay waxaaban iska anigu harti la-aantaabay ku wacantay meeshu marka.
Waayo arrintan waxaan ku weydiinayaa in calankii aa meel walba ku sharaxdeen oo dadkii oo dhan lasu keenay.
Arrinta noocaasi miyaanay muujinayn in dadka lagu wiirsanayo, la leeyahay magaaladii baan ka saarnay oo walba annagaa imika ku baashaalayna? Fiidiyoyada noocaasa aadka loo wareejinaya ma laga yaabaa inay isku dhac iyo dhibaato kala keenaan?
Meeshu Laascaanood Dhulbahanta wuu ku faanaayo, koodii bay ka buuxiyey.
Hay.
Calankoodii bay ka buuxiyeen, kan dambe labada dabeer hareeraha ka saaran yihiin.
Waa gartay, sax. Marka waa loo jawaabaya.
Marka waa isku mid un, magaalo aad lahayn dee calan kale lagama keenayd, laakiin taad leedahay sida uga buuxiyeen Laascaanood ayaa Ceerigaabo looga buuxiyey calankeedii. Markaa dhib weyni ma jirtaada, nin walba halkuu leeyahay buu suranaya. Ceerigaabana ninkii lahaa waa lahaaday, ninkii lahaa waa ninkaa ku dabaaldegay joogana, saasaanay ahaanaysaa, cid imanaysaana ma jirto.
Waay.
Odaygii ku hayay meesha, odaygii ku hayay.
Anaa ku xiga.
Waa xanuunsanaya, Allaha caafiye.
Caqli soo dhowgey ha. Waay, sii daa xabada, waa kaaga baxay.
Warniyo aad baan idin wada salaamay. Maxamedna waan dhegeysanayay. Maxamed oday baan u malayn jiray, laakiin odaygu caawa waa dhooqaystay. Horta haddii aan ku horeeyo tan Ceerigaabo, wuxuu yidhi Warsangeli, Warsangeli wallaahi haddaad xataa tidhaahdo qaybtiinna qaata oo calankiinna ka taaga, xataa si nabada ma qaadanayaan. Waxay rabaan inay inta awood ku yimaadaan ay meeshooda qabsadaan, markaa laga wada hadla kadib. Soo arki maysid? Marka Ceergaabo iyadu ciyaar waa gelin dambe, waa lasaga imanayaa, borogaraamkeedina waa lagu jira. Warsangeli waa anigaa ku yidhi iska daa Dhulbahante, laakiinse Warsangeli xataa haddaad barido oo aad tiraahdo waar qaybtiina qaata, ma rabaan. Simple as that. Waayo sharaftay ka raacayaan. Tan kalena waxa weeyaan mataqaanaa uu yidhi Firdhiye, de waa sidaad Maxamed oo jeceshahay. Soo arki maysid? Waa fuul mataqaanaa madaxweynaha SSC Khaatumo, dowlad goboleedka. Soo arki maysid? Dhulka ay degaanna adiga kaa dhul weyn. Soo arki maysid? Somaliland maxay ka degtaa mataqaanaa? Isaaq wuxuu ka degaa Somaliland 30%, Hartina almost 48% buu ka degaa. Marka dhulka ay reer Khaatumo haystaan Laascaanood kale inaad tiraahdo maaha, from waxa weeyaan ilaa Ceerigaabo ilaa waxa weeyaan dhulka ugu badan weeye. Marka taasi iyadu waxa weeyaan dee waxaan ku tilmaamo garan maayo. Waxa weeyaan qoraxdaa sacab laguma qarin karo. Soo arki maysid? Ishii bugtaa ku bikaacso. Waa fuul dowlad goboleed weeye, awoodna wax walba way iskaga filan tahay, hubka ugu badan bay haystaan, dhinacaad rabto u tuur. Soo arki maysid? Waana isku xidhan yihiin. Marka Maxamedow, waxa aad ka raadinayso Puntland ka hel baan ku leeyahay. Soo arki maysid? Anaa ka sokeeya. Soo arki maysid? Waana inoogu badisaa haddii aad xaggaa xumaanta u eegto tiraahdo ah Puntland baanu ka habaysanaynaa. Buurmadow waa kii ku xumaynayay ee runta u sheegay, xataa Puntland ku yidhi waxaan ka jeclaan lahaa in aan Laascaanood aan maxaabiistaa mataqaanaa, waayo Puntland maxaabiis kuma hayso.
Waay, maxaabiista.
Dee uma hayso. Rag baa inuu ahayd inuu uu kala xaajoodo maaha. Puntland kuuma hayso xabad. Soo arki maysid? Waana noogu badisaaye halkaa kaga hay Maxamedow. Waraad baan idin wada salaamay.
Liibaanow, Liibaanow, anaa la kelmadoon tahay.
Inankaa su'aalihiisa uga jawaabaya Si miyir qabta weli.
Ya.
Waa bashaashadana yar garaac saaxiibeel, waay sida olol.
Ninkaa su-aalihiisa uga jawaabaya ina xabado, anugu xabadaan garanaya, anigu saa
Maya, waa caadi markaa
Ameerikaadi waa caadi, waxbaa ka jawaabay iska daa.
Horta Mawluda waa ku salaamay. Koley waxaa ka hadlaysa umaleeyaa arrimihii ka socday oo wadahadalkii Puntland iyo Somaliland iyo maxaabiistii la isweydaarsaday iyo waa la maqlaa malanaya. Mute gal, mute gal, qofkaas maqay.
Mudug halka.
Ha, horta nabad, wax nabadda ka fiican male, dadku inay nabad ku wada noolaadaan. Systemkan mooryaannimada ah ee ah qori baan qaadanayaa iyo qori baan wax ku qabsanayaa iyo aniga maxaa lay waxayo, ummadda waa in cadaalad, horumar. Madaxweyne Cire waxyaalo badan buu ku dadaalayaa. Waan ma shalay ama maanta hadalladii uu ku hadlayay badanaa hadaweye madaxweyne iyo barag arrimaha ugu waaweyn inay tahay nabadda. Arrimaha ugu waaweyn isaga iyo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Denina waa nabadda. Arrimaha ugu kowna waxaa ka ah Sanaag in nabad lagu wada deganaado. Weliba beeshaas salaadiinta ah waa imanayaan guryahoodii, bisisyadoodii Labada madaxweyne waxyaalaha ka wada hadlayan waana ogol yihiin. Suldaankuna markii hore suldaan nabadeed buu ahaa, weligiina waxaan kama qayb qaadan. Niman baa isku dayay inay dagaal iyo caadifad iyo wax lagu kiciyo, laakiin suldaanku de waa uu ogaaday waxaan inay dhibaato uun tahay oo dadka reer Sanaag colaad iyo wax dhibaato un bay u keenaysaa. Marka saaxiibkay Caaqil Maxamedna waxaan ku oran lahaa nabadda ha laga shaqeeyo, dadkana madaxweyne Cira ha lagu caawino iyo Saciid Cabdilaahi Deni. Ma aha inaynu dadka ku nidhaahno maaragtay waxba malihid iyo waa lagu bahalkaynaya iyo waayo waa systemka mooryaanimada waxaasi. Qof kasta xaqiisu qaadanaya, dadku waa wada deganaanayaan sidii loo maaragtay nabadda ayaa ummadana wada deeqda. Marka wax dagaal oo waa maqlayay Fardhiya isagoo leh dee 2 bilood oo ka horena waa yiri dagaal baan ka samaynaya Ceerigaabo, waxbana kama samayn karo. In shacabka uu ka soo baxo harti waxa ugu wacnaa dadka iyagoo aan awood lahayn magaalada dagaal ku qaaday. Waynu aragnaa dee natiijadii oo ah maanta in dadkii lasoo barakiciyey, guryahoodii laga soo saaray. Waana tan madaxweyne Deni uu markiiba nabadda ugu baaqay, uuna yiri wax dagaala oo Sanaa ka dhacaya ma jirto. Marka taas horta ummaddu maaragtay xaqiso. Tan kale oo ah maaragtay xaggaad waxaan maqlaya nin leh cirkan.
Hadalkiisii saad u arkaysa, hadalkiisii waa hadalkiisi waad dhegeysataan filaya maanta.
Hadalkii Doctor Nara madaxweynaha.
Maye, Firdhiya laftiisa hadalkiisa.
Ha, may horta Firdhiya niyo riwaayad baa u socota. Nimankan waa maqlaya durbaanka iyo tumaya iyo wax. Anuu niyo horta aragtideedu waxa weeye, anuu ma aaminsanay in maamul goboleed loo ictiraafi karo. Waa u jeedaa waxay leeyihin waana la ictiraafay. Waa u jeednaa nimankii maaragtay maxaa la dhahayay Fiqi iyo waxay ka sameynayeen airportka Muqdisho. Waxaasna waa xumayn lagu xumaynayo Puntland more than Somaliland xataa laakiin Puntland waxa umaba aragtaba wax weyn oo maaragtay wax qiimo leh. Laakiin xaqiiqadu waxa weeye shuruud iyo yani haddii de magaalo kasta ay tiraahdo maamul goboleed baan ahay, uu qof kasta madaxweyne kasti markuu yimaado meesha anuguna hebel baan jeclahay, magaaladaasaan magacaabaya, Hiiraan baan magacaabanaya, dee meesha waa mataqaanaa waxba sheegayso waay.
Aad iyo
Midda kalena Puntland waaba waxanba ganafka ku dhifato, waa tay tiri waxaan horta wadatashi baa loo baahan yahay guud, maba jirto waxaan madashan baasha aad sheegtaan oo aad leedihiin annagu kama soo qayb galayno kumana. Dee 3 sano waa runtii Puntland waa jamhuuriyad, 3 sano waa ka hor bay nimanka xiriirka u jartay systemkan maafiyada ah oo ku takarfalay maaragtay wixii lagu heshiiyey, distoorkii laabay, musuq maasuq baaxad leh oo qarcaadiya oo mataqaanaa loo adeegsanayo mataqaanaa deeqihii adduunka, wax mataqaanaa ummadda mataqaanaa lagu dhibaateeyo. Arrinta weyn oo haddaba Puntland iyo Somaliland u baahan ay wada shaqeeyaan, waxa ay rabaan mana awoodi karaan. Waad og tahay Fardhiya Jabuuti buu aaday, kabacdi Xamar buu yimi. Waxaad halkaa ogaataa ninkii la dhahaya Fiqi wuxuu yidhi reer Awdalow qoriga qaata oo qalamka dhiga.
Aad iyo aad, sax.
Waxaa la rabaa labada maamul ee Soomaaliya iyo Puntlandba in qalanqalaasi iyo nabaddarro sida koonfurta Soomaaliya laga bilaabo, in xerooyin laga sameeyo dhulkan maalmihii dhaweeto ay meeshaan tegayeen Laascaanooda.